Hadday ii wanaagsan yihiin iyo hadday i caayaan ay xun yihiin, aniga waa wataa, madaxaasay ii saaran yihiin. Ah, madaxaasay ii saaran yihiin. Tubaraacay mana caynaayo, waxna mata sheegaya inaa ammaano maahane. Intii aad wixii wax ta sheegaya inaa ammaano oo ta xanaaqa inaan yani sheegaya inaa ammaano oo ta xanaaqa inaan yani qoftii Abgaal wax ta sheegaa inaa aniga ta xanaaqa maahane uma farxaayo. Xasan Sheekh qoftii u tubaraaca inaa aniga wax ta sheegaa maahane tuma farxaayo. Waayo dee Ilaaha iga dhigay moogtaa, Ilaaha iga dhigay. Qabiilkaada inaa caysana ma qurux badno. Hadduu xun yahay iyo hadduu wanaagsan yahay, waa inaa wadataa qabiilkaa ta dhalata. Inaa wadato waa ya internetkayga mala maqla miya? Maxaa malay maqlo? Mi maqshin miya? Malay maqlo? Mi maqshin yani? Malay maqla miya? Malay maqla miya? Haa, soo wada qor haddaa i maqshin. Ate ana qabiilkaa ka dhashta hadduu xun yahay iyo hadduu ii wanaagsan yahay, madaxaasaad wataa. Marka Soomaaliyay dhibta naga dhaafa. Maxaa la dhahaye dadka oo dhahaya wiilka markay la joogto qabyaaladay ka hadlaysa, wiilkay gurigeeda ku dumaysanaysa. Ana haddaa qabyaalad ka hadla xataa dee maanta maxaa la dhahaye dadtaada oo aday familtaada ama qabiiltaada ma qurux badno inaa meel u qaadato, inaa maaragtay ma qurux badno. Wiilkana dee maaragtay marka Ilaahay in laga baqaaroon, dulmiga iska dhaafa, Ilaahay ta iska dhaafa, Ilaahay ta cabsada. Waxyaalaha aa maaragtay wadwadiin joojiya. Qof maaragtay qof oo u qaadanayo ma jiriyo, qof familkiisa u qaadanayo meeg ma jiro. Marka waxyaalahan aa wadwadiin aad maaragtay meelaha ku wadwadiin joojiya, ma fahanteen? Waa sidaas. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Bas la ku salaam la sheegtay.
Otaaqa.
Maasha Allah, waa ku salaam.
Ya?
Fikir fiican ka hadasho hawsha qaali ma fahant?
Ah, dadka waxay ku leeyihiin maxaa qabiil uga hadlay? Walaa horta ma qabiilkaada hadday xun yihiin iyo hadday wanaagsan yihiin inaa meel u qaata u caysan tahay.
Maama qalad waa qalad waaye. Adigu raali ahaanta waa mowqif ahaanta waa u caayi kartaa. Inay ku dhahaan familkaaga caay waa meesha ka soo jeedo qalad waa ma fahant? Wixii ku siiso samee.
Maya waxa fiiri, maya, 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 waxaan arkayay mid la dhahayo artisanaad, mid la dhahayo arkayay codtiisaa laysoo sheeritaray oo iisoo duuba soo dhahayo istayley libaaxaan kugu dhuftay anoo nin Daarooda iisoo celi aba mutal dee adi magaciisii hanad.
Haya baa.
Qof waa waxaaday mutal bal. Wiilka oo aartisanaad soo dhahaya arkayay libaaxaan kugu dhuftay iisoo celi dayuusad yahay. Abjaal muxuu kuu taray? Muxuu kuu sameeyey? Wiil Daaroodoo ku soo xareeyey, Daaroodta Majeerteenta ku wato oo libaaxyada kugu dhufanayo maantid maxaa Abjaalta martii loo tubaraaca oo loo caaya ugu hiilinaya? Abjaal muxuu kuu tariyey? Asoo idhahaya habtaa ila dhegeysta. Wuxuu ugu yidhi Abjaal muxuu kuu tariyey? Abjaal hadduu ii xun yahay, fiiri aarta sanaado walaalow maxaanow, ani Abjaal hadduu ii xun yahay iyo hadduu ii wanaagsan yahay, maanta dadkayga qabiilkayga raac walaal oo caayo, waxaas waa qalad. Majeerteen hadday wataan ama Daarood ay wataan ee mar walba waxay u dhuftaan waa dad Soomaaliyeed, meel igama jiraan, dad Soomaaliyeed waaye. Soomaalinimadaasaa naga dhexeyso. Ayata naftartooda dad ajaaniba ma ahan. Gabar hadday xataa waxay siiyaan gabar Soomaaliyeed ay wax siiyeen, ma fahante? Gabar Soomaaliyeed bay wax siiyeen. Marka maaragtay inaad dee aasas waa hadasho ma qurux badno. Maxaa la dhahaa?